Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan, ciid wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, caafimaad qab wanaagsan ayaan kuu rajaynayaa. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Netanyahu qorshaha cusub ee miiska uu soo saaray oo ku tilmaamay inuu yahay qorshaha keliya dagaalka lagu soo gabagabayn karayo. Xamaas kama aysan daahin, jawaab ayay iyagana soo saareen. Baaritaanada ku aadan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ee Israa'iil intay xabsiyaday ku jireen ee dhibaatada u geysatay. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Gaza, Xuutiyiinta Yeman oo mar kale albaabada isugu laabay garoonka diyaaradaha ee magaalada Talaabiib, istaraatiijiyadda Maraykanka uu ku weerarayo Xuutiyiinta dalka Yeman iyo macluumaadka la sheegay weerarka loo diyaarinayo ee dalka Shiinaha oo Maraykanka uu ka shaqaynayo. Arrimahaasoo idil ayaan qaybtan kugula wadaagaya insha Allahu tacaala. Soo dhowaada. Mar waxaan isku dayaa inaan soo koobay insha Allah, maadaama munaasabadii ciidda lagu jiro, laga yaabo meel kasta inuu kaaga hor imaanayo sawirkii ciidda. Halkee ayaad ku ciidaysaa adiga? Mar kale ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waxaan ku hormarayaa aniga oo soo koobaya dalka Suudaan. Markii ugu horreysay maanta oo Axada, taliyaha ciidanka Dacmu Sariic Maxamed Xamdaan Daqlo ama Dagaalo, Xameytatina loo yaqaano, ayaa waxa uu qiray in ciidankiisa ay ka baxeen qaybo badan oo ka mid ah magaalada Khartuum oo caasimadda dalka Suudaan ah, halkaas oo ciidamada dowladda Suudaan ay gacanta ay ku dhigeen deegaano dhowr ah. Waxaana uu shaacu ka qaaday in magaalada Khartuum ay iyaga qayb ka mida ku sugan yihiin oo ciidanka Cabdifataax Al Burhaan ama ciidamada madax bannaanida dowladda Suudaan aysan gebi ahaanba maamulaynin. Isagoo warbaahinta la hadlayey ayaa waxa uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ciidamadooda ay ka baxeen magaalada Umudurmaan iyo deegaano kale ee kadib markii go'aan ay gaareen, ee go'aankaas oo qayb ka ah buu yidhi isbeddelka dhanka howlgalka iyo maamulka. Fariintiisa dhanka codka oo lagu baahiyey barta Telegramka ayaa waxaa kaloo uu shaacu ka qaaday in ciidanka ay dib ugu laaban doonaan magaalada Khartuum iyaga oo ka xoog badan buu yidhi weliba sidii ay markii hore ahaayeen. Waan hubaa inaan magaalada ka tagnay, laakiin waxaan rajaynayaa buu yidhi inaan dib ugu laabanayno magaalada Khartuum oo caasimadda dalka Suudaan ah. Tanii bishii Abriil 2023 dalka Suudaan ayaa dagaallo ay ka soconayaan, dagaalladaasoo u dhexeeya ciidanka Dacmu Sariic iyo ciidanka militariga ee dowladda Suudaan, iyada oo gacmo shisheeye ay ku lug leeyihiin dagaalada ka soconaya gudaha dalkaasi Suudaan. Xalay waxaa munaasabadda ciidda fariin u diray madaxweynaha dowladda Suudaan, waxaana fariintaas oo u diray guud ahaan dadka shacabka ah. Waan arki doonaa Suudaan waxyaabaha ka soo kordha insha Allah. Markaan aan eegno, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta wuxuu shaacu ka qaaday sida ay diyaarkay ugu yihiin wadahadal ku saabsan marxaladda kama dambaysta ah ee dagaalka magaalada Gaza lagu soo gabagabaynayo, iyada oo qoysaska maxaabiista lagu hayo magaalada Gaza ay dalbanayaan in heshiiska dib loogu laabto, maxaabiistana la isdhaafsado ee dagaalkana la soo gabagabeeyo. Kadib markii uu la kulmay golaha wasiirada ayaa Benjamin Netanyahu waxa uu soo bandhigay shuruudda keliya ee kama dambaysta ah ee dagaalka lagu soo gebagabayn karayo, isagoo marxaladani ku tilmaamay marxaladda ugu dambaysa. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay kow, in Xamaas ay hubka ay dhigaan dhammaan saraakiishooda ciidanka militariga iyo in magaalada Gaza isaga baxaan hoggaanka ugu sarreeya. Waxaa intaas uu ku daray golaha wasiirada amniga in ay go'aan ay ku gaareen maalintii Sabtida ee lasoo dhaafay shalay ahayd in cadaadis la saaro xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee Xamaas, cadaadiskaas oo laba weji leh, cadaadis dhanka militariga iyo kan siyaasadda, kaas oo horseedaya buu yidhi in dib loo soo celiyo maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan. Waxaana halhees uu kaga dhigay kuwa afduuban way soo laabanayaan. Netanyahu wuxuu gebi ahaanba uu ka soo horjeestay marxaladda labaad ee wadahadalkii la doonaya in dagaalka lagu soo gebagabeeyo, oo qorshuhu uu ahaa in maxaabiis badan oo ciidan u badan la soo daayo, xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiintana sidaasi oo kale, gargaarkana loo ogolaada dadka shacabka ah. Laakiin 18-kii bishaan aan ku guda jirno ayuu dib u bilaabay dagaalka. Xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta way ka jawaabeen hadalka ka soo yeeray ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo ah in hubka ay dhigaan, sidoo kalena ay madaxdooda isaga baxaan guud ahaan magaalada Gaza. Khaliil Alxaya oo hogaanka ugu sarreeya Xamaas ka mid ah ayaa si cad wuxuu u sheegay arrintaasi inaysan ogolaanaynin, laakiin waxa keliya ay ogol yihiin inay tahay in maamulka magaalada ay wareejiyaan, magaaladana ay maamulaan dad Falastiiniyiin ah ama guddi Falastiiniyiin ah ilaa laga dhisayo dowlad rasmi ah oo Falastiiniyiinta ay yeeshaan. Sidoo kalena wuxuu sheegay inay ogol yihiin soo jeedinta dhinaca iyo dowladda Masar ka timid iyo dowladda Qatarba, taasi oo ah in Xamaas isbuuciiba shan maxaabiis ay sii daayaan, kadibna marxaladda kama dambaysta la gudagalo, dagaalkana sidaasi lagu soo gabagabeeyo. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta laakiin waxay yidhaahdeen marnaba ogolaan mayno in hoggaankeenna ay isaga baxaan magaalada Gaza, ciidankana hubka laga dhigo.
Waa shuruudaha ugu adag ee miiska uu soo saaray Benjamin Netanyahu, isagoo sidoo kale sheegay in ay dhaqangelin doonaan qorshaha Madaxweyne Trump ee ah in dadka shacabka ee Falastiiniyiinta guud ahaan laga raro magaalada Gaza. Dhinaca kalena, baaritaan uu sameeyey wargeyska The Independent oo Ingiriiska ka soo baxa ayaa wuxuu kaga hadlay marxaladaha kala duwan ay mareen qaar ka mid a maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee Israa'iil ay gacanta ay ku haysay, oo dhibaatooyin kala kulmay ciidamada Israa'iil, oo ay ka mid tahay jirdilka, xanuunada dhanka maskaxda ah iyo muuqaalada jirkooda, maadaama qaarkood xitaa jirkoodii uu go'go'ay, sida laga arkaya sawirada iyo muuqaalada uu soo bandhigay wargeyska The Independent. Baaritaankan ayaa si gaar ahneed waxaa loogu sameeyey maxaabiistii Falastiiniyiinta ahaa ee laga soo daayey xabsiyada Israa'iil, kuwaasoo dhibaatooyin kala duwan kala kulmaya ciidamada Israa'iil. Qaarkood waxay ku xirnaayeen xabsiyada Israa'iil ee ku yaalla dhinaca koonfureed ee deegaanada Israa'iil ee xoogga ay ku haysato. Waxaa jira maxaabiis kale oo weli la tuhunsan yahay inay xabsiyada Israa'iil ay ku jiraan, welina jirdilka iyo dhibaatada kale loo geysanayo. Magaalada Gaza maanta, iyadoo ahayd munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidulfitriga, ayaa diyaaradaha dagaalka Israa'iil maanta xasuuq waxay ka geysteen dhinaca iyo Khan Yunis, kadib markii goobo dad soo barakacay ay ku sugnaayeen ay gantaale ay ku garaaceen maanta. Natiijada ka dhalatayna waxay noqotay in daraasiin dad ah ay dhintaan, kuwo kalena ay dhaawacmaan, xilli ay ku sugnaayeen koonfurta magaalada Gaza. Sida wararku ay sheegayaan, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeeyey dhinaca Khan Yunis iyo Rafax oo koonfurta magaalada Gaza ah. Sidoo kale, qaybo ka mid ah bartamaha magaalada Gaza ayaa la diiwaan geliyey ku dhowaad 20 ruux oo shan caruur ah iyo haweenba ay ku jiraan ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ku dileen tan iyo Axadda maanta ah. Gelinkii hore ee maanta ayaa dhawaaqa qaraxyo xooggan laga maqlay ee dhinaca bari oo magaalada Gaza ah, iyadoo dadka shacabka iyadoo munaasabadii ciidda ay dukanayaan la duqeeyey. Sawirada lasoo bandhiga ayaa muujinaya caruur badan oo ku shahiiday gudaha magaalada Gaza. Dhismaha xarunta caafimaad ee Naasir la yidhaahdo oo dhinaca Khan Yunisna waxaa lagu warramayaa 17 ruux oo dhaawacyo qaba in halkaasi la geeyey, halka qaarkoodna ay markii dambe dhaawacyada ay u dhinteen. Xerada Mawaazi oo ku taalla dhinaca iyo Khan Yunis, gaar ahaan galbeedka Khanyonisna, waxaa la sheegay sagaal ruux oo haween iyo caruur u badan inay dhaawacyo ay ka soo gaareen, kuwo kalena ay shahiideen kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay maanta duqayma halkaasi ay ka fuliyeen. Waan arki doonnaa waxyaabaha ka soo kordha, laakiin dhinaca kale, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa faahfaahin dheeraada waxay ka bixiyeen gantaalle balastiig ah oo Axadda maanta ay ku weerareen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion iyo sidoo kale mid ka mid a maraakiibta dagaalka ee dowladda Maraykanka ee gobolka ku sugan. Xuutiyiinta ayaa shaaca ka qaaday in gantaaladooda ujeeddada ay ka leeyihiin ay tahay in gebi ahaanba garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion lagu magacaabo oo magaalada Talaabiib ku yaala uusan shaqaynin. Hore ayay arrintaani ay u ballanqaadeen, waxaana ay diyaaradaha caalamiga ay kaga digeen in diyaaradahooda halkaasi ay tagaan. Mas-uuliyiinta nidaam difaaceedka Israa'iilna waxay shaacay ka qaadeen in ay ka hortageen gantaaladaasi oo dhinaca Yemen laga soo tuuray Axadda maanta ah, waxaana ay sheegeen in diyaaradahaasi gantaaladaasi inay dhulka ay soo dhigeen. Dhinaca kale, isballaarinta howlgallada militari ee Maraykanka ee ka dhanka Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa lagu warramayaa inay qayb ay ka tahay isbeddelka istaraatiijiyadda dowladda Maraykanka ee Madaxweyne Trump uu hogaamiyo ee ay kula dagaalamayaan Xuutiyiinta dalka Yemen. Gantaale aad u tiro badan ayaa habeenadii lagu garaacaa magaalooyinka Sanca iyo Sacde iyo goobo kale oo la tuhmayo inay ku sugan yihiin Xuutiyiinta dalka Yemen. Marka ay ugu yar tahayna, in ka badan 14 gantaal ayaa lagu garaacaa. Qaar ka mid a maraakiibta dagaalka ee dowladda Maraykanka ee gobolka ku sugan ayaa inta ugu badan la sheegay in howlgalladan ay ka qayb galaan oo ay diyaaraduhu ay ka soo duulaan. Dukumiintiyo iyo warbixinno kale oo la helayna waxay caddaynayaan, baa layidhi, suuragalnimada in Maraykanka uu ka shaqaynayo sidii diiradda u saari lahaa howlgallo iyo weeraro ka dhana dowladda Shiinaha, iyadoo qaarkood la doonayo in dagaal wakaaladeed lagu furo ee dowladda Shiinaha, iyadoo loo soo marayo dhinaca iyo jasiiradda Taiwan, sida wararku ay sheegayaan. Waqti xaadirkan macluumaadyadaasi ayaa ugu waaweyn gobolka. Waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Sida warbaahinta Israa'iil ay baahinayso, Israa'iil waxay ka soo horjeesatay qorshe cusub oo ay miiska soo saareen dhexdhexaadayaasha ama dowladaha Masar iyo sidoo kale ee dowladda Qatar, qorshahaasi oo ah in la sii daayo qaar ka mid a maxaabiista ay xoogaga iskacabinta gacanta ay ku hayaan, Israa'iilna dhankeeda maxaabiist ay sii dayso, dagaalka la joojiyo, magaaladana go'doonka laga qaado. Sida wararku ay sheegayaan marka, xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta waxay ogolaadeen soo jeedinta dowladda Masar oo ah in shan maxaabiis ah ay sii daayaan, laakiin Israa'iil waxay dalbatay ilaa iyo 10 maxaabiis ah in markiiba la sii daayo.
Masaaridu waxay xoogaga ka dhaadhiciyeen in mar kasta toddobaadkiiba shan maxaabiis ay sii daayaan, inkastoo faahfaahin dheeraada aan laga helin heshiiskani cusub ama soo jeedinta cusub, laakiin waxay u badan tahay inuu yahay heshiiskii ama soo jeedintii hore ee dowladda Masar oo ahayd in toddobaad kasta shan maxaabiis ay sii daayaan xoogaga iska caabinta. Israa'iil marka waxay tiri, shan ma doonayne, waa inay mar kasta 10 sii daayaan, yacni wakhtigaas nagu dheeraanayo maba doonaynaba. Sida wargeyskii Yedioth Ahronoth uu ka soo xigta marka xubno ka tirsan Israa'iil maalintii shalay oo Sabti ahayd ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen inay rajeynayaan in la gaaro heshiis rasmi ah ka hor inta aana la gaarin ciidda Yahuudda oo ku beegan 12-ka ilaa iyo 20-ka Abriil, iyadoo munaasabadii ciidda shacabka muslimiintana maanta ay duqeymo ay ku dhacayaan qaybo badan oo ka mid ah magaalada Gaza. Sida wararku ay sheegayaan marka Israa'iil waxay tiri, annaga 10-kaas maxaabiis ayaan u bahanaa, shan maxaabiis ah ma doonayno. Mar sii horreysay xafiiska ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa shaaca ka qaaday in Netanyahu shalay uu la tashiyo kala duwan uu la yeeshay qeybaha kala duwan ee Israa'iil iyo saraakiisha dhinaca amniga, isagoo kala tashanayay soo jeedinta cusub ee ka timid dhinaca iyo dhexdhexaadiyaasha, inkastoo hadda la sheegay Israa'iil inay hadda iyada ay doonayso marka inay markeedii ay yeeriso wax walba oo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta cadaadis dhinac walba la saaray. Khaliil Alxaya oo ka mid ah hogaanka ugu sarreeya xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa xalay ku dhawaaqay inay xoogagu aqbaleen soo jeedinta cusub ee dowladaha Qatar iyo Masar.